Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintii sharafta badan aad baan idiin salaamayna. Subax wanaagsan meel kastoo dunida afida ku joogtaan. Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan. Barnaamijka barnaamijkeena sportskeenu kaga hadli jirnay, ka falanqeyn jirnay in muddo annaga hawada ka maqnayn, balse haddana aanu adigu dee soo noqonnay. Caawa waxay jiri doonta, saaxiib yaal, ciyaar dhaaftay baynu daawan doonaa caawa. Champions League weeye caawa, waa jaabihii, waa maqaarkii, waa habeenkii taageerayaasha qaarna ay oogi jireen, qaarna ay farxi jireen. Waxaa soo dhici doonta habeen dambe caawa 10-ka habeenimo, hadduu beeda kaga leeyahay saacadda Geeska Afrika, Afrikada Bari, kooxda Barcelona iyo Inter Milan oo fooda istari doona, taasoo caawa ay u boqoshay kooxda Barcelona dhinaca iyo Talyaaniga ay tagtay, oo halkaas ciyaar lagu qaabili doono kooxda Barcelona. Ciyaar ciyaar dhaaftay inaanu daawan doono Champions League, waa lugtii dambe. Ciyaarta hore, saaxiib yaal, sida daboodeen 3-3 bay kusoo dhamaatay gurigii dhinaca Barcelona, baraajo oo labada kooxoodba aanay kala dhicin, hadday noqoto Inter Milan iyo hadday noqoto Barcelonaba. Labada kooxood sanadkan maanta calankooda labadaba uu taagay. Qaab ciyaareedka hadday noqoto iyo qaamaha waad yaabaysaa. Bal waxaanu eegi doonaa, saaxiibayaal, inkastoo kooxda Inter Milan ay ciyaartooyadeedu walaa aad iyo aad u ballaaran ay ka muujiyeen xidiga Lamine Yamal, oo ay leeyihiin ninkan ninka adag weli lamuu soo marinba. Dhinaca kalena laacibkeedii Lewandowski isagu waa dhaawac oo dee biijku ku jiraya baa uu tababaruhu sheegay, siduu tababaraha Flick sheegay, uu yidhi biijku ku jiraya, ma ciyaari doono. Waxaa laga yaabaa lugta ciyaarta dambe inuu ciyaaro muxuu ahaa El Clasico ee Real Madrid ay isku haraysan yihiin, taasaa laga yaabaa inuu ciyaaro buu yidhi, balse tan shuqul shaqa toro kuma leh. Dhinaca Barcelona haddii eegno, saaxiibayaal, waxay haysataa ciyaartooyo yaroo wada saafiya baa haysataayo, wada da' yar oo waxaan kule aad wada fardamoodo oon kala dhicinba. Tababaraheeduna horta in laba tababaro caadi maaha, oo waa tababaro sanadkan anigu waxaan leeyahay Barcelona meel tababaro wanaagsan bay heshay oo dhinac walba ka dhisan oo dhinac walba ka taagan, hadday noqoto shaxda, hadday noqoto qaab ciyaareedka, hadday noqoto dhinac walba ku dhisan yahay. Marka taasoo dee ay sanadkan maanta Barcelona ciidankeedu taagan yahay, aad arkaysaan waxay samaynaysa dunidii ciyaaraha laga yaabay yahayba. Laacibkeeda Lamine Yamal ayaa walaac xooga ay ka muujiyeen Inter Milan ay ka muujisay, balse haddana waxay yidhahdeen waynu joojin doonaa Lamine Yamal bastarka, amba saddex amba laba anagu waanu ku qaban doonaa, taasoo uu dhaawac ciyaartii hore uu kaga baxay laacibkeygii Lautaro Martinez, balse haddana ay leeyihiin dhinaca saadaasha ay leeyihiin waanu ciyaari doonaa, waananu dee magaranaysa waanu ku qasbaynu ciyaara bay kuleeyihin dee faras waxbaan adigu dee ku samayn doonaa adigu yaa. Bal saaxiibayaal, waynu eegi doonaa. Wallahi caawa war baa jiri doona, war baa jiri doona caawa, war baa jiri doona caawa 10-ka habeenimo. Taageerayaasha talo yaa ooyi doona, yaa aan ooyi albaabka xidh iyo odhan doona talo, ma Barca ma Inter? Adigu ciyaartu ciyaar saadaasheedu ay aad u adag tahay weeyaan, oo aan ciyaar ciyaar dee lagu saadaalin karin. Balse haddana anigu waxaan filayaa Inter sanadkan maanta ah meel bay u socota, iyada iyo Barcelonaba another level meel bay taagan yihiin. Marka anigu waxaan filayaa saadaashayda ay baraajo hataa geli doonaan labada kooxood, ay baraajo geli doonaan oo waqti dheeriya lagu dari doono ayaan anigu aaminsanahay, waayo ciyaar fudud maaha. Labada kooxood midna lama fududsan karo labada kooxood ee ciyaari doona caawa. Gurigii Barcelona waweynada wixii ka dhacay waad ogeydeen, balse de haddaanay gurigan Inter Milan haddii aanu de guryihiin haddii aanay Barcelona cagaheeda ku cunin dafe ma sheegi karo. Ciyaar ciyaar dhaaftay baan daawan doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii sportiska, halkaad sida tooska inooga daalacanaysaa waa barteenii dee aan kulahay YouTube-ka Cabdifataax Official. Hadday tahay markii ku guursay, fadlan subscribe ku qabo, share-tana ku qabo, wixii fikrada qabtana commentiga nagula soo wadaag. Haddaad si hore noola joogtana adeeg bay wanaagsan tahay. Barnaamijka ayaan loo kala harin. Sanad baryahan dambe YouTube-kii dee hoos buu dhacay. Waxaan doonayaa, saaxiibayaal, dowlad kor u qaadana dee aad soo kicisaan baalka idinkun baa dee saaxiibayaal baalka Qofna kor u qaada, qofna hoos u dhiga. Waxaan idinka codsanaya billah caleyk inaad bal dee YouTube-ka soo eegtaan, dee channelkood aad kor u qaadaan. Channelku waa channelkeeni. Barnaamijyada kasi wanaagsan dee waynu soo gudbin doonaa, dee wax walba dee waynu la jaan qaadan doonaa. Saaxiibayaal, caawa inaba caadi ma aha. Wixii ihelaa laga yaaba iyo waxbaa baalahayga yaacay ayaa caawa ka dhici doonta. Kooxda Barcelona oo sanadkan, horta sanadkan sanad ay lamid tahay weligeed Barcelona lamaaraba. Xitaa berigii uu haystay Guardiola, xitaa berigii uu haystay, halkan ay maanta taagan tahay lama soo gaarinba, waayo tababaro aad iyo aad u qaaliya baa helay. Ciyaartooyo yaryar waxay haysataa dee fardamuudo soo yaacaya. Dee markiisi waxay ka samayso Liga, waxay ka samayso waad aragtay, Champions waxay ka sameynayso. Real Betis markay saddex ciyaarood bay garaacday, laba koobna way ka qaaday, ciyaarna baaqina iskugu tooda Clasico weeyaan. Taasoo dee taana aynu eegi doono oo Real deyn badan ay soo hajabaysa leedahay waan aarsan doonaa hadaa ay hayso oo Real ciyaartooyadeeda ka dhaawacan yihiin. Bal waynu eegi doonaa. Dhinaca kalena habeen dambana waxaa dhici doonta iyaduna Paris Saint-Germain iyo Arsenal. Tanow iyo sanadkan maanta ciyaarihii aad bay u shidan yihiin. Tanow anigu waxaan isleeyahay Arsenal waxaa ku dhacay cuqubada Real baa ku dhacday, dee ku garaacday. Markaan waxaan aaminsanay saaxiibayaal Paris baa iyaduna imanaysa meesha. Bal waynu eegi doonaa habeen dambe waxa caawa waxa inoo dhici doono. Bal waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Bal waanaynu dee garanaysaa, dee waynu arki doonaa saaxiibayaal waxa dalka ka dhaca. Aad iyo aad baan ugu salaamay saaxiibayaal meel dunida heshada ku joogtaan. Waxaan leeyahay kaliya sharaf iyo karaam korkiina ahaato. Barnaamijkana hala dheereeyo. Bal qof kastaba fikradeeda kasoo dhiibo. Bal yaad isleedahay way soo baxaysaa Barcelona iyo maxaa ahaydeen Inter Milan? Wixii fikradaad qabtaba xag hoose nagula soo wadaaga saaxiibayaal. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum.